So marka aniga kas uma duubin video, waa delete gareeyey. Markaa delete gareeyey, ninkan waa soo baxsan recycle bin. Qof bini'aadamka waa taqaanaa, soo maahan? Video waa si kas oo si kedis oo bax ma ahe, wallaahi inaan raali ka ahayn, Ilaahay la ogyahay. Ummaddan waxay dhahayaan videoga adaa soo post gareysay. Ninkana maxaa la dhahayay, waa aqaanaa, waa tagay meeshiisa, waxaa lagu dhahay ma joogo, ma joogo, isoo waca, anaa iraadsanay, soo maaha, anaa iraadsanay. Marka Ilaahay ku daaya. Marka xumaan dadna waxay soo galaan inay wax ka faa'iidaystaan. Soo marka aniga waxaa usoo galay social mediaha inaa mataqaanaa ganacsi ka samaysto. Qofkaan ani ima fiirinin, saan ahay ima fiirinin. Marka maxaa la waxaan dhihi karaa iga dhaca.
Kusoo dhawaada Nala Farax, saaxiibada qiimaha badan. Maanta waxaa nala jooga Sayid Cumar oo ku magac dheer Wiil Baadiyo. Sayid Cumar, marka hore soo dhawow.
Waan dhowaa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kasoo qayb galo. Soo dhawo.
Aada umahadsan tahay. Waxaa aragnay maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo baraha bulshada la wareejinayo oo si qaldan loo adeegsanayo. Marka bal bulshadana inaad ka shaafisid sida ay wax u jiraan, warbixinaas.
Horta hore wax la wareejinayo ma jirto oo mataqaanaa waxaas wax ka jira ma ahan. Marka Soomaalidan wax yariisa waxay ka dhigaan wax weyn ay ka dhigaan. Marka dadka oo waxa waaye reer kumatiga, waxaa idin leeyahay iga dhaca, please.
Marka muuqaalka see u baxay, see kaaga baxay adiga?
So wuxuu iga baxay wax yar oo iska oo normal oo ahay. So marka aniga kas uma duubin video, waa delete gareeyey. Markaa delete gareeyey, ninkan waa soo baxsan recycle bin. Qof bini'aadamka waa taqaanaa, soo maahan? So wax walbaa ka fili kartaa. Marka ani waxaas kama filinaynin, ninkaasna dad badan oo soo xumeeyey. Marka waxaan leeyahay aakhiri adduuna ku haystaa. Marka waa kaa.
Waayahay, dadka caanka ah ee Soomaaliya ku nool ama dadka caanka ah ee Soomaalida ah, dhibaatooyinkii la kulmaan maxaa kamid ah, maadaama adi naftirkaaga aad ka mid tahay dadkaas?
Aniga haddirta ilaa social media hadda waxaa ku jiraa 12 bilood camal aa ku jiraa social media. Marka wax xumaan lama kulmin oo dhib ah ma jirto, waa kaa.
Dadkiina caanka waxaa sheegtaan in xumaantiina la raadiyo. See xumaantiina loo raadiya? Bal intaas bal noo sheeg, noo sharax.
Wallaahi bilaahi, ummadda dadka waa iska waa aragtma, soo maaha, waa iska dhib badan yihiin. Wax yar hadday kugu arkaan way kala duwanayaan. Soo marka dadka anaga haddaa dad caan nahani waa is ilaalinaa. Marka waa kaa.
Waayahay, hadda maadaama is ilaalinaysay arrintan, see maxaa dhacay? Maada ka foojignayn waxaanoo tanoo kale inay dhacayso, soo ma ogeen?
Wallaahi bilaahi inaanan ogeyn. Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay waa maqlaa, wallaahi inaanan ila ogeyn. Marka video waa si kas oo si kedis oo bax ma ahe, wallaahi inaan raali ka ahayn, Ilaahay la ogyahay. Ummaddan waxay dhahayaan videoga adaa soo post gareysay, waan u jeednaa inaa ka saacad usoo duubtay. Wallaahi saacadna aan usoo duubin.
Kaaga miyaa boggaaga maa lagu shaaciyey videoga mise meel kale?
Meel kale waa. Ani boggeyga see lagu shaacinaa?
Waayahay, qofka markii hore adiga videogan qaab noocee ku duubtay? Bal noo sharax.
Anoo kululaa oo madaxa i xanuunayay oo mataqaanaa, because qofkan waa usoo martay, soo maahan? Video iyo ma ka diidi kartaa? Waa u duubay. Marka waxaan dhahaa video qash waa wiil cameraman ila socdo, aan ila socday. Asiba wuxuu dhahaa video qash waa TikTok ma la dhigayo, baraha bulshada ma la gelinaayo. Soo marka maxaa la dhahayay, anaaba diida, anaa gacantaada ku dileedo dhahay. Marka gacanteeda ku dileeday, Ilaahay amarkiis waxaa iga hoos baxday recycle binka iga soo hoos baxay. Marka waa ka saasay u dhacday. Marka ninkana maxaa la dhahayay, waa aqaanaa, waa tagay meeshiisa, waxaa lagu dhahay ma joogo, ma joogo, isoo waca, anaa iraadsanay, soo maa, anaa iraadsanay. Marka Ilaahay ku daaya marka.
Wiil Baadiyo, inta badan magaalada laguguma arko oo maaragtay duleedka Muqdisho aad degan tahay. Halkaas waxaa ku dooratay is ilaalina is ilaalinaysid miya?
May, wallaahi bilaahi, aniga ani Xardheeraa ku dhashtay, alxamdulilah. Waxaana kusoo barbaaray Soomaaliya kusoo barbaaray. Marka meeshaan aa wax ku duuduubi jiray, qofkii taqaana Daarusalaam way taqaanaa. Meeshaasaa kusoo duubi jiray fiidiyoyaasheeda. Ilaahay amarkiis video aan hal maalin soo post gareeyay 1 milyan aa daawatay. Waa 24 saacadood gudahood 1 milyan ku daawatay. So ani waa soo duub, waa soo duub, waa soo duubay, waxaas kala garameynin bu follow la fiirsan jiray, fiis ma fiiri jirin. Marka waa kusoo celceliyay, Ilaahay amarkiis saan lee kusoo caan baxay lee Wiil Baadiyo.
Waayahay, Wiil Baadiye marka muxuu rajeynaa mustaqbalka?
Insha Allah mustaqbalka wax fiican. Horta social mediaha mar si dad waxay soo galaan xumaan, dadna waxay soo galaan inay wax ka faa'iidaystaan. Soo marka aniga waxaa usoo galay social mediaha inaan mataqaanaa ganacsi ka samaysto oo wax walba ka samaysto, heer ani aan nafsadeeda iyo familkeyga wax walba u qaban karo aan usoo galay. Marka hadafkeeda ilaa hadda ku guda jiraa.
Ganacsigaas ma bilowda marka?
Wallaahi ganacsiga hadeertaan wixiygaas ku aadisanayo, insha Allah mar dhow inaan bilaabaa jeclahay. Waxyaalo badanaa iga maqan, insha Allah waa bilaabaa.
Dadka dhaha wiil baadiye waa qof jilcan oo maaragtay dadkaasoo kale maxaa dhihi lahayd?
Dad comment isoo qorayaan waan arkay, like hadirtaa ani adi hadda caadi isku aragno, waxaas ma igu dhihi kartaa? Soo maahan wax dad comment kusoo qorayaan, aniga wax igama gelin, qofna si toos ima dhihin maxaa lahay waa jilcan tahay, waa yeeshahay, saa ma igu dhihin. Marka waxaa leeyahay waxaas ka hadal waaye, qofkaan ani ima fiirinin, saan ahay ima fiirinin. Marka maxaa leeyahay, waxaan dhihi karaa iga dhaca.
Aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeeni koobnaa iyo wareysigeeni intaas kusoo gabagabeynanaa. Saaxiibada ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan oo kale ee aa kasoo muuqdo. Marka waxaa idin leeyahay videogan waxaan u baahanahay inuu meel dheer gaaro, like-tiisa, share-tiisa aan arko insha Allah. TikTokna waan ku arki doonaa, inkastoo aan ahayn reer Facebook iyo reer YouTube, aan reer TikTok ahay. Marka insha Allah waan arki doonaa, TikTok ku arki doonaa.
Aad u mahadsan tahay.
Soo dhawow.